Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan. Warka duhurnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn.
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya madaafiic khasaare geysatay oo lagu garaacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Qarax ismiidaamin ah oo lagu dilay saraakiil ka tirsan dowladda Turkiga oo ka dhacay magaalada Ankara.
Hay-adda qaxootiga adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay oo digniin ka soo saartay saameynta isbeddelka cimilada ay ku yeelan karto waddamo ay ku jirto Soomaaliya.
Ciidamada Etoobiya oo weerar madaafiica ku qaaday saldhig kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay duleedka magaalada Diinsoor ee gobolka Baay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo gaaray magaalada Dhuusamareeb xilli ay socoto dardargelinta xoojinta howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Ciidamada deegaanka Laascaanood oo soo qabtay dad lagu tuhunsan yahay inay qayb ka yihiin falalka amni darro ee ka dhaca magaaladaas.
Dab khasaare geystay oo qabsaday goob lagu caweeyo oo Isbayn ku taala. Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad, taariikhdan waxay ku beegan tahay 1da bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2023. Warka duhur maanta waxaa wadajir halkan uga akhrinaya Axmed Dirir Nuur iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseena. Warkeena duhurna waxaa soo saaray isla Axmed Dirir Nuur ee u diyaargarooba dhegeystayaal qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiib yaal, aynu ku bilownay Ifraaxay. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya madaafiic khasaare geysatay oo lagu garaacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa tiro madaafiica oo saaka lagu garaacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasoo dhaliyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hoobiyayaashan ayaa tira ahaan gaarayay ilaa iyo 8, waxayna qaarkood ku dhaceen guryo ay degan yihiin dad shacab ah oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in mid ka mid ah hoobiyaashan uu ku dhacay guryo ku yaala xaafadda Tarabuush ee degmada Wadajir, waxaana dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray dad isku qoys ah oo deganaa gurigaas. Inta la xaqiijiyey khasaaraha, hooyada qoyska ayaa ku geeriyootay dhacdadan, halka afar ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelada dadka ku waxyeeloobay dhacdadan.
Dhibaatada gurigeyga ka dhacday niyo dhib aad u weyn ah ka dhacay gurigeyga ee laba gabaroon dhalay ayaa ku baabi'een famino. Hadda waxaa joognaa danwadaagaha isbitaal meesha ku yaalo. Dhibkooda aad u daran yahay, Ilaahay aa ka sanbixiyo. Waxaa ka soo gaartay laba qof, laba gabdhood oo yar. Haa, wax dhimasho dariskeyna waay, dariskeena gabaraa ku dhimatay, Fardoos la lahay, Allah u naxariis, hadda ay dhimatay. Haa, iyada waxaa ka dhaawacmantay saddex ay ahaayeen, iyadaa dhimatay. Familkeyga laba qof oo aad u daran yihiin weliba.
Caruurtii saas aa la sheego, waa isbitaalka loo wada qaaday. Dugsi meesha ku yaalla ciyaal ku jireen walxaa gaaray. Adi calaaxal xaafadda Tarabush dhibaata ka dhacay saakay. Dhibaatadan waxay ku dhacday cid aad u liidatay, si sax haddaan u hadalno, cid noloshooda aad u liidatay ahaayeen. Cid allaale cidda caawin karta waxaan ka codsanaynaa in loo soo gurmado aabbaha Soomaaliyeed ee gurigiisii baaba'ay, carruurtiisii baaba'day, in loo soo gurmadaan codsanaynaa insha Allah. Dowladda Soomaaliya iyo cid allaale cidda caawin karta in loo soo gurmado, maadaama ay nolol dibay shidatay maamada, dibka waa u shidnay, annagaa diminay, ilmaheedii wax u samaysan rabtay. Marka saas dhibaatadaasaa ku dhacday xilli 12kii ayuu ku dhacay. Marka dhibaatadaasaa ka dhacday.
Cid filinaysana ma lahayn, dad gurigooda isku jiifaa Ilaahay amarkiisa dhibkaas gaarsii. Haddana istaalaan la soo orodnay, xaalkeenna Allah og. Marka amarkiin waa nagu dhacay, hakay xaalna meeshaanay taallaa, laakiin Ilaahaan khayr ka sugaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, weerarkan ayaa kusoo aadayay xilli maalmihii u dambeeyey kooxda Al-Shabaab ee qaraxyo ka fulisay gobolka Banaadir, waxaana ugu dambeeyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Sayidka.